Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada kanaalka Qisa Soomaali. Waxaanan idiin soo gudbinayaa sheeko cusub oo aad u xiiso badan. Haddii aadan weli subscribe garayn kanaalka, fadlan subscribe iyo like saar si aad u hesho sheekooyin cusub. Hadda aan bilowno sheekadeena maanta. Salaan diiran oo kusoo dhowaada qisadan xiisaha leh. Maanta waxaan ka sheekayn doonaa qiso ku saabsan Samia oo ka timid dalka Bakistan. Samia waxaa lagu khasbay inay guursato ina adeerkeed, laakiin natiijada guurkaas waxay noqotay mid murugo leh oo aan la filayn. Wax walba waxay ka bilaabmaan 1978 gudaha Ingiriiska, halkaas oo gabadh lagu magacaabo Samia ay ku dhalatay. Samia waxay kasoo jeedaa asal ahaan dalka Bakistan. Waalidkeed waxay ka yimaadeen Bakistan, balse waxay ku koray, ku noolayd, kuna barbaartay Ingiriiska. Waxay ahayd gabadha ugu laandheeraysan guriga. Samiyana waxay ahayd tan ugu dhow aabbaheed oo la oran jiray Maxamed Shahid. Aabbaheed wuxuu aad u jeclaa, wuuna ka jawaabayey dhammaan codsiyadeeda, weligiisna ma doonin inuu ka xanaajiyo. Qoyska Samia asal ahaan waxay ka yimaadeen tuulo lagu magacaabo Bandori oo ku taal Bakistan, laakiin markii dambe waxay u guureen Ingiriiska. Aabbaheed wuxuu lahaa ganacsi kiraynta baabuurta, adeeradeedna mid kasta wuxuu lahaa ganacsi u gaar ah. Mid wuxuu lahaa maqaayad, mid kalena wuxuu ka ganacsan jiray ubaxyo. Qoyskooda waxaa loo arkaa kuwo hodan ah oo dhaqaale ahaan wanaagsan, islamarkaana bulsho ahaan saamayn leh. 2010 nolosha Samia waxay ahayd mid macaan. Maadaama ay ahayd gabadha ugu weyn qoyska, waxay bilowday inay soo jiidato guurdoon. Qofkii ugu horreeyey ee u soo bandhigay guur wuxuu ahaa ina adeerkeed Shakil, kaasoo ka yimid isla tuulada Banduri. Qoyska Samia oo dhan aad bay ugu farxeen in Shakil uu ka codsaday inay isguursadaan, aabbaheedna wuxuu ahaa midka ugu faraxsan. Qoysku waxay arkeen Shakil sida ina adeerkooda, sidaas darteed waxay aaminaan inuu ilaaliyo oo daryeelo Samia. Waxay aqoon u lahaayeen qoyskii oo dhan, hooyada iyo aabbaha, labada qoysba way isyaqaaneen, taasoo ka dhigaysa inay ku kalsoonaadaan fikradda ah guurka gabadhooda. Intaa waxaa dheer, waxay u arkeen Shakil inuu yahay qof naxariis leh, ixtiraam leh oo degan, taasoo ka dhigtay inuu noqdo isbarbardhig ku habboon. Si kastaba ha ahaatee, Samia ma aysan ku faraxsanayn guurka bilowgiiba. Inkasta oo ay niyad jabsanayd, haddana qoyskeeda way ku faraxsanayeen. Aabbaheed ayaa ku cadaadiyey, isagoo leh: "Mar walba waxaan kaaga jawaabayaa codsiyadaada, mar walba waxaan sameeyaa waxa aad jeceshahay, mana suurtagelayso inaan aad ayaan kuu dhaawacayaa, markaa ha iga niyad jabin arrintan. Guurso Shakeel, waa qof wanaagsan oo naxariis leh, labadiinuba waa inaad isguursataan." Samia waxay ku jirtay xaalad adag. Ma aysan rabin inay aabbaheed ka xanaajiso, laakiin isla mar ahaantaana ma aysan ku qanacsanayn isaga. Sidaas darteed Samia waxay weydiisatay aabbaheed wakhti ay ku fikirto, waxayna soo jeedisay in qoyska oo dhan ay u safraan Bakistan si ay ula kulanto Shakeel oo ay u barato dabeecadiisa ka hor inta aysan go'aan ka gaarin guurka. Aabbaheed wuu oggolaaday, dhammaantoodna waxay u safreen Bakistan. Labada qoys horeba way isugu dhow yihiin, wuxuu ahaa ku dhowaad ina adeerkeed, sidaas darteed way isyaqaaniin. Uma baahnayn inay isbarteen, labada qoysba way iswaafaqaan. Laakiin iyadu waxay ahayd midii keliya ee dareentay in wax qaldan yihiin oo aysan la jaanqaadi karin Shakeel. Laga bilaabo maalintii ugu horreysay, laga bilaabo daqiiqadii ugu horreysay ee ay arkeen Samia, qoyska Shakeel waxay ku adkaysteen guurkan, waxayna bilaabeen inay diyaariyaan. Samia waxay taqaanay Shakeel tan iyo carruurnimadii, maadaama uu ahaa ina adeerkeed, laakiin ma aysan arkin isaga sida ninkeed. Waxay isku dayday inay u sharaxdo qoyskeeda inaysan jeclayn isaga, inaysan aqbalin isaga, laakiin qoyskeeda waxay horeyba u go'aansadeen inay guursato Shakil. Wax suurtagal ahna ma ahayn, gebi ahaanba ma aysan ahayn inay guursato qof kale. Sidaas darteed waxay ku adkaysteen hab ay ku yidhaahdeen: "Waxaa laga yaabaa inaad ku noolaato nolol farxad leh habkan." Kuma aysan qasbin inay guursato isaga, si wanaagsan bay ula dhaqmeen, laakiin isla mar ahaantaana waxay ahaayeen kuwo qasab ku ah. Tan iyo markii ay dareentay inay gaartay meel xidhmo ah oo aysan ka diidi karin Shakil, waxay bilowday inay la hadasho saaxiibadeed. Saaxiibadeed ayaa ahaa kuwa keliya ee u jawaabayey oo dhegaysanayay. Markaa waxay u sheegtay inayan jeclaysan Shakil dhammaan, laakiin ugu dambayntii markii ay aragtay qoyskeeda oo faraxsan oo xiisaynaya, waxay kalsooni ku qabtay go'aanka qoyskeeda, waxayna ogolaatay guurka. Kadib qoyska oo dhan ayaa kusoo laabtay dalkooda. Samiyana waxay bilowday inay iibsatay diyaargarowga arooska. Bishii Febraayo waxaa la saxiixay heshiiska guurka ee Samia iyo Shakil. Labada qoysna waxay ahaayeen kuwo aad u faraxsan. Aabaheed xitaa wuxuu ku hadiyeeyey gurigiisii ku yaalay magaalada Banduri Shakil iyo Samia sidii hadiyad guur. Kadib guurka, Samia ma joogin muddo dheer. Waxay joogtay dalka muddo gaaban oo ay la joogtay Shakil guriga uu aabaheed siiyey iyaga. Kadibna iyada iyo qoyskeeda waxay kusoo laabteen dalkooda. Laakiin soo noqoshadeeda ma yaraynin dhaawicii nafsiyeed ee ay kala kulantay guurka Shakil. Waxay ku dareentay cadaadis nafsiyeed, waxay bilowday inay dareento cabsi, waxay dareentay waxyaabo aan caadi ahayn, sida inay u dulqaadan kari weydo Shakil. Waxay jireen waxyaabo aanay cidna u sheegi karin, gaar ahaan qoyskeeda oo aan aqbali doonin wax ay sheegto. Waxay bilowday inay u sheegto saaxiibadeed, sababtoo ah arrintan iyagu waa kuwa keliya ee dhegaysanaya. Samia waxay ogolaatay codsiga Shakil ee ahaa inay u codsato fiisaha si uu u yimaado oo ula noolaado dalkooda. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in xitaa markii ay ka maqnayd ay dareentay inuu xakamaynayo. Dabcan, dhab ahaantii ma xakamaynayn, laakiin waxay u aragtay wax kasta oo uu sameeyo inay yihiin wax taban, sababtoo ah ma jeclayn dhaqankiisa, mana dulqaadan karin. Sida ay u sheegtay saaxiibadeed, wuxuu u soo wici jiray muuqaal maalin kasta si uu ula socdo dhaqankeeda, uu ula socdo faahfaahinta nolosheeda, halka ay aado, cidda ay la joogto, waxa ay xiran tahay. Wax kasta oo nolosheeda ka mid ah waa inuu ku jiray aragtidiisa.
Si tartiib tartiib ah, Samiya waxay bilowday inay ka caajisto wax kasta oo dareentay inay ku xayiran tahay guurkan oo aanay xitaa ku qanacsanayn. Waxay ku riday niyadjab. 6 bilood kadib, iyadoo cadaadiska imaanayo qoyskeeda, Samiya waxay ku laabatay dalka si ay ula noolaato Shakil. Markan waxay la noolayd isaga muddo 6 bilood oo dhan, laakiin in kasta oo wakhtigaas oo dhan fikirkeeda iyo dareenkeeda Shakil uma aysan bedelin. Samiya waxay u sheegtay qoyskeeda iyo saaxiibadeed inaysan dareemin wax faham ah, wax jacayl ah, waxba oo iyaga u soo dhoweyn kara Shakil gebi ahaanba. Waxay dareentay mustaqbalkeeda oo dhinac madow u socday, niyadjabkeeduna wuxuu sii xumaanayay. Ugu muhiimsan, waxay ahayd gabar ku kortay bulsho horumarsan, sidee bay nolosha inteeda kale ugu noolaataa tuulo yar? Fikradahan ayaa ku wareersan maskaxdeeda maalin iyo habeen. Waxay sii wadaysay inay ka fikirto inay xitaa ma aysan dulqaadan karin nolosha oo dhan, laakiin ma dulqaadan karin nolosha tuuladan, mana dulqaadan karin ninka ay guursatay. 6 bilood kadib waxay ku soo laabatay gurigeedii dalkooda. Markan ma aysan isku dayin inay joojiyaan, sababtoo ah Shakil wuxuu u baahnaa iyada arrinta fiisaha. Wuxuu u baahnaa inay aado dalkooda si uu iyada u keeno, wuuna la noolaado halkaas. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in xitaa kadib markii ay ku soo noqotay dalkooda iyo qoyskeeda, ay bilowday inay dareento sidii qof qalaad. Qoyskeedu gebi ahaanba way isbedeleen. Waxay arkeen iyada iyo nacaybkeeda Shakil, waxayna ka fikiraysay inay isaga ka tagto, inay kala tagaan. Laakiin qoyskeeda waxay iska indha tireen faahfaahintaas, waxayna yidhaahdeen, "Haddii aad faraxsan tahay, hubaal waad faraxsan tahay. Wuxuu ku imaan doonaa, wada noolaan doontaan. Maad baran Shakeel. Wakhti gaaban ayaad ku wada qaadateen, sidaas darteed ma jeclid. Laakiin haddii aad la noolaato, hubaal waad faraxsan doontaa. Waxay qaadataa wakhti dheer inaad la qabsato." Laakiin dhibaatada dhabta ah waxay ahayd markii Samiya ay bilowday inay ka fikirtay inay nolosheeda soo afjarto. Waxaa jiray duubisyo cod ah oo ay saaxiibadeed la hadlaysay, iyadoo qiranayso inay ka daashay noloshan oo ay doonaysay inay soo afjarto. Si kastaba ha ahaatee, waxay maalinta ku qaadanaysay iyadoo fikiraysa, "Tani waa noloshayda, tani waa qadarkayga." Laakiin sida la yidhaahdo, habeenkii madow intuu yahayba, waagii baa iman doona. Dhammaadka sanadka 2013, Samiya niyadeeda waxay bilowday inay isbeddel ku timaado, saaxiibadeedna waxay dareemeen isbeddelkan. Gabadha dhowaan burburtay, xanaaqsan, niyad jabsan, xitaa isdil ku fikiraysa, hadda waxay mar kale ahayd mid faraxsan, wejigeeduna wuxuu ahaa mid ifaya, kalsoonida nafteeduna waxay ahayd mid ka xoog badan sidii hore. Markii saaxiibadeed weydiiyeen sababta, waxay bilowday inay hadasho. Waxay noqotay in bishii Oktoobar 2013 Samiya ay la kulantay wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Mukhtar maqaaxi ku taal. Mukhtar wuxuu ahaa sawir qaade, laakiin wuxuu ka shaqayn jiray kuna noolaa. Wuxuu u yimid muddo gaaban oo shaqo ah oo la kulmay iyada. Samiya waxay ahayd farshaxanistaha qurxinta oo xiiso weyn u qabta fashionka. Kulankoodii ugu horreeyey waxay si degdeg ah isugu xidheen, wada sheekaysiga caadiga ahna wuxuu isu beddelay taariikh. Markii Mukhtar uu ku noqday, waxay sii wadeen inay isqoraan, wakhti gaaban gudaheedna saaxiibtinimadoodii waxay isu rogtay jacayl. Samiya waxay ku aragtay Mukhtar sifooyinkii ay mar walba ku haminaysay in ay ku aragto lamaane nolosha. Mukhtar wuxuu ahaa nin naxariis badan oo soo jiidatay daahfurnaan iyo dabcigeeda. Waxaa kale oo uu ahaa ninka sirta Samiya ka ilaalisay qoyskeeda, sirtii ugu weynayd oo ay keliya dhowr saaxiibo dhow ay ogaayeen. Tan iyo markii Samiya ay necbayd siraha oo aysan doonaynin inay wax ka qarsato Mukhtar, waxay si dhab ah ugu dhacday jacaylkiisa. Waxay go'aansatay inay ku kalsoonaato oo uga sheekayso nolosheeda hore iyo guurkeeda, una sheegto qoyskeeda iyo sida ay ugu khasbeen guur aysan dooran. Waxay dareensiisay waxay la mid tahay qof qariib ah, gebi ahaanba la fahmi waayey. Mukhtar wuxuu dhegaystay faahfaahin kasta oo nolosheeda ah, wuxuuna fahmay duruufteeda. Halkii uu uga tegi lahaa maadaama ay guursatay, wuxuu go'aansaday inuu ku dheganaado oo uu sii wado xiriirka. Si kastaba ha ahaatee, bilowgii sanadkii 2014, dhaqanka Shakil wuxuu soo jeedinayaa inuu isku dayayo inuu ka fogeeyo. Waxay la nooshahay isaga oo ku sugan, laakiin way diiday. Tani waxay la macno tahay in Shakil uusan imaan karin, Samiyana waxay ahayd inay si joogto ah ugu guurto, sidaas ayaa heshiiska ahaa. Haddii uusan u imaan karin, iyadu waa inay u tagtaa. Si kastaba ha ahaatee, duruufaha iyo nolosha Samiya way isbeddeshay kadib markii Mukhtar uu soo galay nolosheeda. Sidaas darteed, Samiya waxay go'aansatay inay wacdo Shakil oo u sheegto, "Wax fursad ah oo naga dhexeeya ma jiraan. Adigu ii imaan kari maysid, aniguna ku noolaan kari maayo, sidaas darteed waa inaan isfuranaa." Laakiin markii Shakil uu maqlay ereyga furiin, wuu qarxay, wuxuuna gebi ahaanba diiday inuu furo. Samiya waxay jeceshahay aabaheed oo og inay rabto inay furto Shakil, sababtoo ah dhab ahaantii wuu jeclaa Shakil oo wuxuu ku dhiirigeliyey isagoo leh tan iyo markii ay diiday, waa inay baxdo oo diyaar garowdo inay u tagto sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas darteed, Samiya waxay go'aansatay inay aado masaajid ku yaal oo isku daydo inay weydiiso imaamka arrintaas. Samiya waxay u sheegtay imaamka inay maqashay in diinta Islaamka guurka khasabka ah uu yahay mid aan ansax ahayn, uu u baahan yahay ogolaanshaha labada dhinac, iyo in guurkeeda uu ahaa mid ka soo horjeeda rabitaankeeda. Guurkan waxaa la filayay inuu noqon doono mid aan sax ahayn, sidaas darteed imaamka ayaa ogolaaday inuu caawiyo Samiya, wuxuuna diyaariyey warqadaha furiinka kadib markii uu la tashaday golaha sharciga. Maalin ahayd 1 Maarso 2014, warqadaha furiinka ayaa gaadhay Samiya. Dabcan, Samiya uma sheegin aabaheed arrintan. Furiinkan ma ahayn mid sharci ah, balse wuxuu ahaa mid diimeed. Waxay ka heshay furiinka diimeed imaamka kadib markii uu la tashaday golaha sharciga. Qodobka muhiimka ah ayaa ah in ay si sharci ah ugu guursatay dalka ay ka timid, laakiin aan si sharci ah ugu guursan dalka ay ku nooshahay. Sidaa darteed, gudaha dalka ay ku nooshahay waxay ahayd qof aan la guursan, balse gudaha dalka ay ka timid waxay ahayd qof la qabo. Waxa ugu muhiimsan waa in marka laga hadlayo diinta, ay ahayd qof la furay. 4 bilood kadib, maalintii 7 Sebtembar 2014, Samiya waxay go'aansatay inay nolosheeda cusub la bilowdo Mukhtar iyada oo aan qoyskeeda ogeyn. Isla imaamkii hore ee furiinka siiyey ayaa sidoo kale guursaday Samiya xaflad fudud oo ay goobjoog ka ahaayeen asxaabteeda dhow iyo qoyska Mukhtar. Kadib guurka diimeed ama aqalgalka, waxay si sharci ah u diiwaangeliyeen guurkooda 12 maalmood kadib.
Sharciga dalka ay ku nooshahay wuxuu farayaa in Mukhtar uu ku noqdo magaalada kale si uu shaqadiisa u sii wato, halka Samiya ay kusii nagaanayso dalka, si tartiib ahna ugu diyaar garowda u guuritaanka magaalada kale. Waxay codsatay fiisaha iyadoo aaminsan in sirteeda ay qarsoomi doonto ilaa inta ugu dambaysa ee bixitaankeeda. Tani waxay noqotay khalad weyn. Ku dhowaad bil kadib, Samiya waxay la socotay qof qaraabo ah waddo cidlo ah xilli habeen ah. Markaas ayaa qof si lama filaan ah u weeraray, gaar ahaan isagoo isticmaalaya shay afdheer, isagoo dhirbaaxay lugteeda. Weerarkaasi wuxuu sababay dhaawac qoto dheer, laakiin si la yaab leh, qofka weeraray wuxuu beegsanayay Samiya oo keliya oo uma dhowaan qofkii la socday, sida haddii uu si ula kac ah u beegsaday iyada. Samiya waxay gudbisay warbixin boolis, laakiin ilaa maanta lama qaban qofkii weeraray, mana jirto cid garanaysa cidda uu yahay. Waxaa kasii yaab badan weerarka laftiisa waa falcelinta qoyskeeda. Dhacdo intan leeg waa inay ka walaacaan, laakiin way iska indho tireen oo waxay u dhaqmeen sidii wax aan dhicin. Indhala'aantooda waxay abuurtay su'aalo badan. Tani waxay ahayd eedayn, waxaana la dhigay isbitaalka maalmood dhowr ah sababo la xiriira dhaawaca lugteeda. Qoyskeeda ma aysan danaynin. Samiya waxay mid ka mid ah saaxiibadeeda uga warantay weerarka, iyadoo weli aaminsan in qoyskeedu aysan waxba ka ogeyn furiinkeeda ama Mukhtar. Tani waxay ahayd qalad weyn. Waxaa soo baxday markii ay wacday Shakil oo ay ku tiri, "Aan kala tagno." Wuxuu ahaa nin caqli badan oo u tegey oo labada qoys ee iyada iyo isaga uga dacwooday, isagoo leh, "Eeg waxa dhacay. Samiya waxay iga codsatay furiin." Qoyskeedu waxay ogaadeen arrintan, waxaana ay arkeen in dhaqankeeda uu noqday mid la yaab leh. Waxay ahayd qof isaga baxay oo aan faraxsanayn, laakiin si kedis ah ayay faraxsan ahayd oo nolosheedii caadiga ahayd ayay ku soo noqotay. Waxay isweydiiyeen waxa u beddelay nolosheeda si ay ugu faraxdo. Sidaas awgeed qoyskeeda waxay bilaabeen inay baaraan oo ay la socdaan dhaqankeeda. Markaas ayay ogaadeen inay Shakil si diimeed ama sharci ah isaga furtay. Tani waxay xaqiijisay markii isla toddobaadkii la weeraray Samiya, imaamkii furay oo guursaday Mukhtar ayaa bilaabay inuu helo wicitaano hanjabaad ah oo ka yimid qoyskeeda. Su'aasha Samiya waa, haddii qoyskeeda aysan waxba ogeyn, maxay ku bilaabeen inay imaamka hanjabiyaan? Hanjabaadda keliya waxay ka dhigan tahay inay ogaadeen wax walba, ma aha oo keliya furiinka ay ka qaadatay Shakil, laakiin sidoo kale guurka Mukhtar. Wax walba waxaa qorsheeyey Ilaahay. Laga soo bilaabo wakhtigan, dhibaatooyinkeeda qoyska way soo shaac baxeen ilaa heer ay ku khasbanaatay inay mar wacdo booliska. Mar kale hooyadeed waxay qaadatay dhammaan alaabteeda oo waddada ku tuurtay. Xitaa Mukhtar wuxuu bilaabay inuu helo wicitaano hanjabaad ah oo loogu sheegay inuu ka fogaado gabadhiisa Samiya, maxaa yeelay waxay sheegeen inaysan weligood aqbalayn guurka. Xilligan Samiya waxay dareentay in noloshu ay noqotay mid aan la qaadan karin. Bisha May ee sanadkii 2015, markii ay heshay fiisaha Dubay, waxay ka tagtay gurigeeda waxayna u tagtay Dubay si ay ula noolaato Mukhtar. Markii ay Dubay u guurtay, qoyskeeda waxay booliiska u gudbiyeen warbixin ah inay maqan tahay. Samiya waxay bilowday nolol cusub. Waxay dareentay inay ugu dambayntii nooshahay oo ka xorowday Shakil iyo gacan ku haynta qoyskeeda. Samiya waxay lahayd hal rabitaan. Tani waxay ahayd ilmaheeda ugu horreeya, gabar ay ku kori karto oo ay siin karto xorriyaddii ay ka maqnayd. Samiya waxay u malaysay in haddii ay ilmo yeelato oo qoyskeeda u sheegto inay hadda awoowe noqdeen, laga yaabee inay dareemaan, cafiyaan oo ay dib ula xiriirto, kadibna wax walba caadi kusoo noqon karaan. Intii ay Dubay joogtay, Samiya waxay si joogto ah uga fikiraysay waalidkeeda, iyadoo doonaysay inay raalli geliso oo ay mar kale kusoo dhoweeyaan. Taas darteed waxay bilowday inay la hadasho hooyadeed iyo walaasheed, iyadoo isku dayaysa inay fahanto. Xitaa waxay fariimo u dirtay aabaheed, laakiin weligiis jawaab kama helin. Hooyadeed waxay u sheegtay in aabaheed ka xanaaqsan yahay oo u baahan yahay wakhti si uu u dejiyo oo uu u hagaagsamo. Laakiin walaasheed yar gebi ahaanba way diiday Samiya, waxayna si joogto ah ugu sheegtay inay iyada rabin mar dambe, xitaa ma rabaan inay wejigeeda arkaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, waxay go'aansatay inay keligeed baxdo, hortooda dhulka dhigto, raalligeliso, aamina inay wax walba hagaagi doonaan. Haddii ay raalligeliso oo Samiya dhab ahaan Dubay ka tagto oo Ingiriiska u safarto. Markii ay guriga tagtay oo qof walba arkeen, Samiya way jabtay oo oohin bilowday. Hooyadeedna oohin bilowday, aabaheedna oohin bilowday oo xaggiisa u cararay oo habsiiyey. Xilligaas aabaheed dhab ahaan wuu cafiyey. Ma rabin inay dib ugu noqoto Shakil mar dambe, wuxuu rabay inay doorato nolosha ay rabto. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd ehelkeeda. Markay ogaadeen inay soo laabatay, waxay bilaabeen inay waxyaabo kiciyaan oo aabaheed saameeyaan, dhab ahaan dabka kusii shubaan. Waxay ku eedeeyeen inay ka tagtay ina adeerkeedii ku habboonaa oo ay xiriir aan sax ahayn la yeelatay wiil dhalinyaro ah oo ka yimid koox kale, iyo waxa ugu muhiimsan, wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ahaa shisheeye qoyska. Waxay ceeb ku soo waday qoyska iyo qabiilka. Sababahan awgeed iyo sababta aabaheed uu bilaabay inuu dhegaysto ehelka. Taasi waa markii mowqifkiisu beddelay. Wuxuu bilaabay inuu xanaaqo oo ku eedeeyo isla waxyaabahaas. Habeenkii xigay ayuu dhintay. Samiya waxay la hadashay Mukhtar iyadoo ooyeysa, waxayna ku tiri, "Carruurtayada mustaqbalka marna ma arki doonaan dadkan." Samiya islamarkiiba waxay raacday alaabteeda waxayna ku noqotay Dubay, iyadoo dib u bilowday nolosheeda Mukhtar. Dhowr bilood kadib, gaar ahaan bisha Juun ee sanadkii 2016, waxay ka heshay war qaraabo ah in hooyadii ninkeeda hore, Um Shakil, ay geeriyootay. Tani keliya ma ahan inay ahayd sodohdeed ama Um Shakil, waxay ahayd sidoo kale eedadeed oo Samiya aad u jeclayd, sababtoo ah waxay had iyo jeer ahayd naxariis badan oo daryeel badan. Sababtaas awgeed Samiya waxay tixgelisay ka qaybgalka aaska Bakistan. Si kastaba ha noqotee, markii Samiya ay la tashatay Mukhtar oo ku saabsan go'aankan, waxay go'aansadeen inaysan fiicnayn inay tagto, maadaama dhammaan ehelka halkaas joogi doonaan oo laga yaabo inay waxyeeleeyaan. Dhowr maalmood kadib waxay ka heshay wicitaan hooyadeed iyo walaasheed oo ku wargelinaya in aabaheed xanuunsan yahay sababtoo ah sonkorow iyo cadaadis dhiig sare oo laga yaabo inuu maalmo yar oo keliya noolaado.
Samiya aad bay uga naxday maadaama ay hadda ku jirtay xaalad adag. Marka hore, dhammaan qaraabada waxay ku urursanayeen Bakistan sababo la xiriira geerida Um Shakil, iyo labaad, aabaheed halkaas ayuu xanuunsanaa. Haddii aad weli la socoto sheekadan, fadlan subscribe iyo like u saar kanaalka Qiso Soomaali. Ma joogin waddanka, wuxuu si degdeg ah ugu baxay si uu uga qayb galo aas. Samiya waxay dareemaysay in haddii aysan tegin oo wax lasoo gudboonaadaan aabaheed, ay nolosheeda oo dhan ku murugoobi lahayd. Samiya marnaba isma cafin lahayn. Waxay la tashatay saaxiibadeed oo ku saabsan inay tagto ama aysan tegin. Waxay u baahnayd inay aragto aabaheed. Waxay u baahnayd inay la tashato dad badan intii suurtagal ah, sababtoo ah waxay ka baqaysay nolosheeda. Dhammaan saaxiibadeed waxay ku talinayeen inaysan tegin, xitaa Mukhtaar oo ka walwalsanaa. Wuxuu ka cabsaday maadaama uu arkay dabeecadahooda iyo falcelintooda markii hore, laakiin markan xaaladdu way kala duwanayd. Dhinaca kale, wuxuu ka walwalsanaa ammaankeeda. Dhinaca kale, ma doonayn inuu joojiyo inay aabaheed buka aragto. Isla markaa wuxuu ka cabsanayay in haddii wax ku dhacaan aabaheed, haddii uu dhinto, inuu marnaba iska cafin waayo. Sababtaas darteed wuxuu go'aansaday inuusan joojin. Wuxuu go'aansaday inuu siiyo xorriyadda ay doorato, in kasta oo uu sidaas yeelay. Markuu ku waday gegida diyaaradaha, wuxuu joojiyey baabuurka oo wuxuu ku yidhi inay mar kale ka fikiraan. Samiya waxay ku dhegtay oo ku tiri inay fiican tahay, inaysan waxba ku dhici doonin. Bishii Luuliyo 11, Samiya waxay gaartay halkaas, waxayna habeenkeedii ugu horreeyey ku qaadatay guriga saaxiibteed. Halkaas ayay ka tagtay aqoonsigeeda iyo baasaboorkeeda, waxayna xasuusatay inay ku noqoto guriga saaxiibteed, sababtoo ah run ahaantii Samiya waxay ka baqaysay in qoyskeeda iyo ehelkeeda ay xiraan oo ay ka xadaan baasaboorkeeda iyo tigidhka soo laabashada, sidaas darteedna ay ku qabsadaan. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay alaabahan muhiimka ah ka tagto saaxiibteed. Samiya waxay Mukhtaar la socodsiinaysay tallaabo kasta oo ay qaado halkaas. Marka hore, waxay u sheegtay Mukhtaar inay subaxnimadii u dhaqaaqi doonto tuuladeeda, sababtoo ah habeenkii ammaan uma ahayn. Maalintii xigtay, bishii Luuliyo 15, waxay u dirtay Mukhtaar fariin cod ah oo ku saabsan inay iibsato kaarka SIM cusub oo ay ku wajahan tahay tuuladeeda. Runtii waxay u socotay gurigeeda oo ku yaal Banduri, tuulada ay ku nool yihiin qaraabadeeda iyo qoyskeeda. Bishii Luuliyo 18 waxay u sheegtay Mukhtaar inay aabaheed la tegayso si ay u booqato qabriga eedadeed Um Shakil. Subaxdii bishii Luuliyo 20 waxay wacday Mukhtaar, way wada hadleen, kadibna si caadi ah ayay u dhammaystireen. Duhurnimadii isla maalintaas waxay u dirtay Mukhtaar fariin ay ku leedahay inay suuq tegayso si ay u iibsato waxyaabo yar yar, sababtoo ah waxay ahayd inay ku noqoto maalinta xigta. Ku dhowaad 3 saac galabnimo, Mukhtaar ayaa wacay, sababtoo ah way ku daahday suuqa, taasoo macnaheedu yahay inay uusan u sheegin inay soo laabatay ama waxa ay soo iibsatay. Mukhtaar wuxuu isku dayay inuu waco, laakiin telefoonkeedu waa dansan yahay. Mukhtaar wuxuu bilaabay inuu ka walwalo, sababtoo ah ma ahayn sida telefoonkeeda inuu dansan yahay. Sidaas darteed wuxuu u diray fariimo dhowr ah, isagoo ka codsanaya inay wacdo markay aragto. Saacado ayaa dhaafay, habeenkii waa dhacay, telefoonkeedii weli waa dansan yahay. Mukhtaar runtii wuu ka baqay, sababtoo ah Samiya marnaba ma damiso telefoonkeeda muddo dheer, waxayna had iyo jeer la socodsiisaa dhaqdhaqaaqeeda oo dhan. Sababtaas darteed Mukhtaar wuxuu u baahday inuu fariin u diro walaasheed Samiya oo sawirkeedu ku hoos yaalay magaca Madiha, laakiin Madiha waxay akhrinaysay fariimaha mana aysan ka jawaabin. Maalin dhan sugitaanka kadib, Mukhtaar wuxuu la hadlay mid ka mid ah qaraabada Samiya. Jawaabta qofkan waxay ahayd naxdin buuxda. Si lama filaan ah, qofkan wuxuu u sheegay Mukhtaar in Samiya ku dhimatay wadno xanuun. Samiya waa dhimatay. Mukhtaar gebi ahaanba ma rumaysan karin tan. Fikradiisii ugu horreysay waxay ahayd inay ahayd khiyaano wasakh ah oo qoyskeedu ku doonayaan inay isaga ku cabsi geliyaan, baasaboorkeeda ka qaataan oo ka hortagaan inay ka tagto. Laakiin waxa uu sheegayey waa xaaladda waxay noqotay mid kasii argagax badan intii uu filayay. Waxay noqotay in maalintii ay luntay, 20 Luuliyo 2016, booliiska ay heleen wicitaan nin ooyaya oo sheegay magaciisa in uu yahay Maxamed Shahid iyo in gabadhiisii ay geeriyootay. Markii booliiska deegaanka ay yimaadeen guriga ku yaala tuulada Banduri, gurigaas oo aabaheed uu siiyey iyada iyo Shakeel hadiyad ahaan markii ay isguursadeen, waxay halkaas ku arkeen iyada oo dhimatay. Booliiska waxay arkeen Samiya oo jiifta dhulka agagaarka jaranjarada oo ku labisan dhar madow, shandadeeduna furan tahay, iyadoo wax cad oo afkeeda ka soo baxaya. Booliisku waxay dareemeen in wax qaldan yahay, waxayna weydiiyeen Shakeel. Sharci ahaan, Shakeel wuxuu ahaa ninkeeda, laakiin aabaheed wuxuu durbadiiba sheegay inayna waxba ka ogeyn Shakeel tan iyo markii ay geeriyootay. Waxay sheegeen in aysan waxba ka ogeyn wixii joogay xilligii ay dhimamay. Booliiska waxay ku qanceen hadalka aabaheed in ay si lama filaan ah u dhimatay, waxayna sheegeen in aysan wax farogelin ah ku lahayn dhimashadeed. Wax kasta oo dhacay waxay ahaayeen in ay si lama filaan ah u miyir beeshay oo ay iyada qudheeda u dhimatay. Sidaas awgeed waxaa si degdeg ah loogu qaaday baaritaanka meydka. Isla maalintaasna Mukhtar ayaa ku aaseen, isagoo ku dhagan rajo ah inay noolayd. Wuxuu ku duulay Bakistan 3 maalmood gudahood, isagoo yimid tuulada Banduri. Wuxuu aaday saldhigga booliiska isagoo wata warqadda guurkooda iyo sawiradii arooskooda, wuxuuna u sheegay dhammaan faahfaahinta. Booliiska horey ayay u tuhunsanayeen Shakeel, laakiin ma aysan haysan caddayn. Dhibaatadu waxay ahayd in qoyskeedu ay difaacayeen Shakeel, iyagoo sheegay inuusan guriga joogin markii ay dhimatay oo ay dhimashadu ahayd mid dabiici ah, waxay miyir beeshay wadna xanuun. Laakiin Mukhtar ma uusan joojin. Wuxuu dareemay in wax qaldan. Maalintii ay luntay, maalintii ay dhimatay, wuxuu la hadlay subaxnimadii. Codkeedu wuxuu u ekaa mid caadi ah, wax kasta waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Waxay u sheegtay inay suuqa aadayso. Markii ay soo laabatay, telefoonkeedu wuu dansanaa. Wax walba si lama filaan ah ayay u dhaceen. Wuxuu dareemay in ay noqotay dil. Wararku waxay si lama filaan ah ugu fidi doonaan warbaahinta, qof walbana wuxuu ka hadli doonaa kiiska, ma ahaa dil mise dhimasho dabiici ah. Aabaheed Maxamed Shahid wuxuu soo saaray warqad sheegayso inuuan xitaa aqoon Mukhtar oo uu yahay khiyaano. Wuxuu isticmaalay dukumiintiyo been abuur ah oo wuxuu sheegay inuu guursaday Samiya, asaga oo dhab ahaantii iyaga ku handadaya. Aabaheed wuxuu ku adkaystay in gabadhiisu ay si farxad leh ula noolayd Shakeel oo ay wada noolaayeen. Xitaa ma aysan aqoon Mukhtar, mana aysan aqoon. Si lama filaan ah, sheekadan ayaa soo baxday. Aabaheed.
Wuxuu ku adkaystay in magaca dhabta ah ee ninkeeda uu yahay Shakeel. Sharci ahaan, Shakeel wuxuu ahaa ninkeeda, taasoo ka dhigan in Mukhtar uu yahay khiyaano. Markii saaxiibada Samiya ay ogaadeen dembiga, waxay cabasho la galeen booliiska. Halkaas ayay wararku gaareen haweeney ku nool Ingiriiska oo la yidhaahdo Naasshah. Naasshah waxay hubtay in ay ahayd dil sharaf, sidaas darteed waxay si toos ah ugu qortay ra'iisul wasaaraha Bakistan kiiska. Isla markiiba baaritaan ayaa loo furay dhimashada Samiya, waxaana la ogaaday wax walba. 8 maalmood kadib markii la ogaaday dhammaan faahfaahinta, Shakeel iyo aabaheed ayaa la xiray. Markaas Shakeel ayaa bilaabay inuu ka hadlo dhammaan faahfaahinta. Aan ka hadalno faahfaahinta uu qirtay si taariikh ahaan loo kala hormariyo. Shakeel wuxuu qirtay inuu doonayay inuu ku qasbo Samiya inay la joogto Bakistan kasta oo qiimo ah, islamarkaana uu doonayay inay ka goyso guurkeeda Mukhtar. Taariikhdan ayaa ahayd 20 Luuliyo, abaarihii 12 saac galabnimo, markii Samiya ay suuqa aaday. Shakil iyo aabaheed waxay ka faa'iidaysteen maqnaanshaheeda, waxayna u galeen alaabteeda si ay uga helaan baasaboorkeeda iyo tigidhkeeda soo noqoshada si ay u xadaan. Markii Samiya ay ka soo laabatay suuqa, waxay la yaabtay in aabaheed iyo Shakil ay ku mashquulsan yihiin alaabteeda dhexdeeda. Taas waxay dhalisay is-afgaran waa afka ah oo dhex maray iyada iyo Shakil. Waxay diidanayd Shakil, waxayna dalbanaysay furiin gudaha dalkooda. Xitaa haddii uusan halkaas ku furin, waxay ku noqon doontaa magaalada kale oo Mukhtar la joogi doontaa, maadaama ay sharci ahaan isaga ka furan tahay. Dhibaatadu waxay ahayd in Shakil uu arko Samiya in ay tahay hanti u gaar ah, ma aysan lahayn xaq ay uga dalbato furiin ama uga tagto isaga. Markii ay diiday in ay joogto cadaabkan, waxayna doorbiday nafteeda iyo farxadeeda, Shakil ma uusan xamili karin. Wuxuu ku dhaygagay, waxaana uu sameeyey wax ugu xun ee loo malayn karo si uu uga aargoosto rabitaankeeda ah in ay ka tagto. Maalintaas lafteeda oo ay diiday, Shakil wuxuu ku xadgudbay iyada, isagoo ku kufsaday si khasab ah. Xilligaas Samiya waxay oynaysay walaasheed. Hooyadeed waxay ku qaylinaysay aabaheed, kuwaas oo isla guriga ku sugnaa, midna ma caawin. Markii Samiya ay ka fakaday oo ay bilowday in ay orodo oo ku qayliso in ay u tegi doonto mas-uuliyiinta si ay uga dacwoon doonto isaga. Taas ayaa sababtay in Shakil uu waasho. Wuxuu orod ku raacay, wuxuuna shaal ku xiday qoorteeda, isagoo ku ceejiyey ilaa ay ka geeriyootay. Waxyaabaha yaabiyey waxaa ka mid ahaa in aabaheed uu lugaha hayay, isagoo hoos u hayay intii ay noolayd iyo intii lagu kufsaday. Waxaan ula jeedaa si daacad ah, aabaheed ayaa lugaha u hayay wax walba, wax walba oo gabadhiisa lagu sameeyey. Waana gabadhiisii, wax kasta oo ay nolosha ku samaysay, uma uusan ogolaan in tani ku dhacdo iyada. Su'aasha ugu dambaysa kadib dhammaan sannadahaas waa: ma Samiya cadaalad heshay mise maya? Maxamed Shaahid, aabaheed, wuxuu sii waday in uu ku celceliyo in gabadhiisa ay u dhimatay wadno xanuun dabiici ah. Si kastaba ha noqotee, waxay soo baxday in Shakil oo ay wehliyaan aabaheed ay laaluush siiyeen dhowr booliis iyo dhakhaatiir si ay u aamusiyaan oo ay u sheegaan in dhimashadu ay dabiici ahayd oo ay ka dhalatay wadno xanuun. Balse cadaadiska ka yimid xildhibaan Nasshah si loo ogaado runta iyo warbixinta meydka ayaa wax walba soo bandhigtay. Warbixintu waxay muujisay calaamad 19 sentimitir oo ku taal qoorta Samiya oo ay sababtay shaal lagu duuduubay. Sababta dhimashada waxay ahayd ceejin. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in Samiya la kufsaday ka hor dhimashadeeda. Isla markiiba dowladda waxay amartay baaritaan cusub. Baariha markii hore kiiska gacanta ku hayay oo xirtay ayaa si dhaqso leh loo xiray, iyadoo lagu eedeeyey qarin cadeymo iyo carqaladayn cadaalad. Intaa waxaa dheer, waxaa la ogaaday in baarahaas uu caawiyey hooyada Samiya iyo walaasheed in ay ka baxsadaan dalkooda una aadaan dal kale kadib markii dembigooda lasoo bandhigay, sababtoo ah xaqiiqdii. Hooyada Samiya iyo walaasheed waxay joogeen guriga, waxay ahaayeen kuwa kusoo jiiday oo kadibna uga tegay in la kufsado oo la dilo. Xataa adeerka Samiya ayaa la xiray isagoo ku eedaysan been abuurnimada dukumentiyada, sababtoo ah wuxuu bixiyey shahaadada dhimashada ka hor inta aan la dhammayn baaritaano caafimaad. Tani waxay keentay in la xiro Shakil iyo aabaheed, kuwaas oo qirtay wax walba oo aan horay usoo sheegnay. Dhibaatadu waxay tahay in sharciga dalkooda uu qiraalka booliiska uusan noqon karin caddayn maxkamadeed. Kadib dhammaan intaas, kiiska wuxuu qaaday jiho niyad jab leh. Maxkamadda waxay furtay dacwad, waxaana hooyadeed iyo walaasheed oo muwaadiniin kale ah loogu yeeray maxkamad iyadoo lagu eedaynayo kicin iyo kusoo jiidista Samiya dabin. Bakistan waxay ku dhawaaqday inay yihiin dadka la doondoonayo, laakiin waxay horay ugu carareen dal kale oo ma aysan doonayn inay ku laabtaan dalkooda. Aabaheed waxa uu markaas la sii daayay damiin sida la sheegay, sababtoo ah ma jirin caddayn toos ah oo la xiriirta dhimashadii Samiya ee sanadkii 2018. Aabaha Samiya wuxuu geeriyooday isagoo dadiisu ahayd 52 sano. Sanadkaas oo kale ayuu aabaha Samiya dhintay. Shakil waxaa laga sii daayay xabsiga damiin, taasoo la micno ah inuu si dhab ah xor uga yahay xukunkiisii. 2 sano, in ka yar 2 sano, hadda 10 sano kadib markii uu dilay Samiya, waa xor oo wuxuu ku nool yahay dalkiisa isagoo si caadi ah u socda. Waxaa laga yaabaa inuu guursaday mar labaad, waxaa laga yaabaa xitaa inuu carruur leeyahay. Ilaah ayaa og waxa uu noloshiisa ku haysto, laakiin waa xor inuu sameeyo wixii uu doono. Qoyskiisu hubaal kama aysan dhex saarin, ma aysan dilin, ma aysan qaboobin isaga sababtoo ah wuxuu galay dil ama sababta uu u weeraray gabadh aan sharciga ahaan isaga u ahayn xaaskiisa sababtoo ah waxay ka furiintay. Maya, wax walba waa caadi. Iyo intaas oo dhan, qoyskii Shakeel waxay dacwad ka dhan ah Mukhtar iyo Samiya oo durba dhimatay usoo oogeen dacwad ku saabsan laba guur. Waxay sheeganayaan in furiinka aysan sax ahayn sababtoo ah golaha shareecada ma laha awood sharci ah, marka sida ay u arkaan, weli waxay tahay xaaska Shakeel oo guurkeedii labaadna waa been. Mid ka mid ah kanaalada ayaa baahiyey hal dokumentary oo ku saabsan kiiskan oo cinwaankiisu yahay Dilay Jacayl Dartiis, Samiya Shahid. Warbixintan ayaa faahfaahin kasta oo kiiska ku saabsan soo bandhigtay. Maxay sabab u tahay in kumanaan haween ah weli lagu khasbo guur? Dhibaatadu waa in ninku uu og yahay in lagu khasbayo guurka, laakiin uu sii wado. Dhibaatadu waxay tahay guurkan. Waxaan dareemayaa dadka khasba gabdhahooda guurka inaysan si macquul ah wax u malayn. Tani kama hadlayso keliya dhar, alaab, qaab timo ama hees ay u dulqaadan karto dhowr daqiiqo. Maya, waxay la noolaan doontaa qofkan inta nolosheeda ka dhiman.
Waxay carruur la dhalaysaa, waxayna korin doontaa iyaga isaga. Wakhtiga ay ninkan la qaadanayso ayaa dhab ahaan ka badan wakhtiga ay keligeed ku qaadatay. Qoyskeedu waxay galeen khalad weyn markii ay diideen Shakil bilowgiiba. Ma aysan jeclayn isaga. Waxay si fudud u kala tegi lahaayeen, taasina waxay noqon lahayd dhammaadkeeda. Waxay si nabad ah ula noolaan lahayd qoyskeeda oo waxay ka fogaan lahayd inay ceeb u keenaan iyaga hortooda qabiilka. Ma aysan la kulmi lahayn intaas oo dhan haddii ay dhegaysan lahaayeen iyada. Laakiin ugu dambayntii waxay ku khasbeen, kadibna waxay yidhaahdeen waxay u keenaysaa ceeb, kadibna ma aqaan waxa kale. Khaladkooda bilowgii wuxuu ahaa inaanay dhegaysan iyada. Si daacad ah, waxyaalahan oo kale runtii waxay iga xanaajiyaan, sababtoo ah ma qiyaasi karo qaar ka mid ah gabdhaha weli sidan ugu nool xitaa bulshooyin kale dhexdeeda. Ma qiyaasi kartaan? Tani kuma koobna oo keliya dal gaar ah ama arrin fog. Gabdho badan ayaa weli noloshan ku nool ama xitaa kasii xun. Waxaan rajaynayaa inay helaan xorriyaddan, ugu yaraan xorriyaddan. Ha helaan, ha doorteen nimankooda, ha doorteen noloshooda, ha doorteen xitaa in ay guursadaan ama aanay guursan. Waxaan rajaynaynaa inaad ku raaxaysatay sheekadan. Haddii aad jeceshahay, fadlan like u dhiib fiidiyowgan oo subscribe u samee kanaalka Qiso Soomaali. Ha iloobin inaad riix badhanka jarasta si aad u hesho ogeysiis marka aan sheeko cusub soo dhigno. Mahadsanidiin iyo nabadgelyo.